Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam soo galay masaajidka. Kadibna wuxuu arkay saxaabi jaliil ah, ansaari ah, lagu magacaabo Abu Umaama oo masaajidka fadhiya. Kadib Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabiga ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Abuu Umaamow, maxaa ku fadhiisiiyey masaajidka? Ma ahan waqtiga salaada ee waa maxay sababta ku fadhiisiisay masaajidka?" Saxaabiga jaliilka ah Abu Umaama wuxuu ku jawaabay: "Rasuulka Ilaahayow, murug ayaa itaabtay, deynta ayaa igu batay, Rasuulka Ilaahayow." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Miyaan ku baraa duco haddaad aqrisid, aad dhahdid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugta kaa feedayo, deyntana kaa gudayo?" Saxaabiga wuxuu yidhi: "Haa, Rasuulka Ilaahayow." Kadib Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Subaxdii markaad soo waabariisatid iyo galabtii waxaad dhahdaa ducadan ah: Allaahumma inii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasl, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal." Ducadaas ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu baray. Saxaabigii wuxuu yidhi: "Waan aqriyey, waan sameeyey," buu yidhi. "Markaan sameeyey kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugteeda wuu iga qaaday, murugta wuu iga qaaday, deyntana wuu iga bixiyey. Soo adiga ma ahayn midka culayska dareemayay dhabarkiisa, midka ay murugta ku badatay, mugdiga ay ku badatay, culayska ay ku badatay oo deynta lagu leeyahay? Daawadan weeyaan uu ku siinaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku dadaal, aqri adigoo yaqiinsan, qalbiga ka yaqiinsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbalayo. Wallaahi, albaab walba hadduu kaa xirmo, waxaa jirta hal albaab oo maana la xiraynin, waa albaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba ku dadaal ducadan si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu murugta kaa qaado, dayntana kaa fududeeyo. Maxaad sugaysaa? Siina faafi, u bishaareeya walaalkaaga si asigana u faa'iidaysto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.